Waxyaalaha hadda caadada loo leeyahay oo in la yidhaaho waxaa la marti qaadi gabar heesta oo muqaniyad ah ayaa magaalada lagu marti qaadi in la yidhaaho, oo gabadhaasaa show dhigayso, hotel hebel ayay ijaaranaya, oo infiito loo goosanayo, oo lacag lagu bixinayo xaaraantii, oo gabadhii iyadoo jirkeedii qaybo ka miduhu uu qaawan yahay oo isjejebinaysa oo isruxaysa, dadkii lacagta ku bixiyey ay fiirsanayaan, kaas waa xaaraam biitifaaqi culamaa. Ruksati ruksayntii ayuu u baab yahay fi listimaaci dhegaysigii la rukseeyey, ila alghinaa'i heestii in la dhegaysto in la rukseeyey, wa darbi dufi durbaanka garaaciddiisii isagana la rukseeyey, yowma alciidi maalintii ciidda heestii in la dhegaysto oo durbaankana la garaacayo in la rukseeyey ayuu u baab yahay. Laakiin masaa'ilkani waa masaa'il muqayada bidawaabit wa shuruud. Yacni marka la leeyahay heesta waa la dhegaysanoo maalintii ciiddii heesta in la dhegaysto durbaanka la garaaco ayaa la rukseeyey, sheekhu markuu leeyahay waa dawaabid iyo shuruud meeye, hees kasta lagalama jeedo. Hees kastaa la rukseeyey iyo durbaan kastaa la rukseeyey lagalama jeedo. Walidaalika imaamu alqurdubi xadiiskan markuu sharxayay, Qurdubi wuxuu yidhi: haada nawcu, noocan laga hadlayuu yidhi heesta, idaa kaana fii shicrin, oo hadduu gabay ku dhex jiro, yushababu fiihi bidikri nisaa, oo lagu hadal qabsanayo, markaa haween lagu hadal qabsanayo hadduu ahaaduu yidhi, haddii haween lagu hadal qabsanayo naaga la ammaanayo, wa wasfi maxaasinihinna, islaamaha wanaaggoodii iyo haddii la sheeg sheegayuu yidhi, wa dikri alkhumuur, khamre iyo waxyaalaha haddii la sheeg sheegayo, waalmuxaramaat, waxyaalo xaaraama haddii heesta lagu sheeg sheegayo, laa yukhtalafu fii taxriimihi, layskuma khilaafsanuu yidhi kaasi inuu xaaraan yahay. Imaam alqurdubi raximah allahu tacaala hada nawc, nowcu lghinaa u ka hadli waa heestan, wuxuu yidhi: ida kaana fii shicrin yushababu fiihi bidikri الnisaa, haddii haween lagu soo hadal qabsanayo, wa wasfi maxaasinihinna, haweenka quruxdoodii iyo jamaalkoodii iyo qoortoodii iyo dhirirkeedii iyo timaheedii iyo waxyaalaha laga sheeg sheekaynayo, haddii heestu nooca ay tahay, waa heesta annagu aan u naqaano Soomaali haddaanu nahay heesaha jacaylka kuwa loo yaqaano, kuwaasuu diidan yahay sheekhu. Kuwaasu wuxuu leeyahay layskuma khilaafsana inay xaaraam tahay, lianna waa tahyiij lishahwa, oo qofka dhegaysanaya iyaguba waxay ula jeedaan ragga shahwadooda inay ku kiciyaan. Ulajeeddada waxaa loo tiltilmaamayo maxaasin wa jamaali nisaa loo tilmaamayo waa quruxda haweenka, waxaa loo sheegayo dhegaystayaasha shahwadooda iyo dareenkooda in lagu kiciyo. Marka taa wuxuu yidhi imaamu alqurdubi: wadikri alkhumuur, haddii khamrooyin iyagana meesha lagu sheegayo heesta, waalmuxaramaat, laa yukhtalafu fii taxriimihi, noocaas inuu xaaraam yahay sheekhu wuxuu yihi layskuma khilaafin, liannahu lahwu wallacibu almadmuumu bilitifaaqi, waa lacib iyo lahwi inuu yahay xaaraam laysku waafaqsan yahay u yidhi sheekhu. Fa amaa maa yaslamu min tilka almuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadkaa heesta ka khaali ah, fayajuusu alqaliilu minhu fii awqaati alfaraxi, wakhtiyada la faraxsan yahay wixii waxyaalaha khamrada iyo haween la jeclaaday iyo maxaasintoodii iyo jamaalkoodii iyo dhirirkoodii iyo quruxdoodii iyo jirkoodii iyo waxyaalaha la tiltilmaamayo hadduu heestu ay ka maran tahay, wuxuu yidhi way bannaan tahay maalmaha faraxa, kalcursi waalciidi, xilliyada arooska lagu jiro iyo xiliyaha ciidaha oo kale iyo wa cinda tanshiidi cala alacmaali shaaqa, shaqo adag markuu qofku hayo, xamaali uu yahay ama ceel uu qodayo iyo waxyaalaha heesta aan xaaraanta aysan ku jirin, way bannaantuu yidhi waxyaalaha noocaas oo kale in la qaado. Wayadullu calaa jawaazi hada annawci hada alxadiidu, noocan aan soo sheegnay oo muxaramaadka ka khaali ah inuu bannaan yahana waxaa tusinayuu yidhi xadiiskan hadda inoo soo socda, xadiiska hadda inoo soo socda ayaa tusinaya. Laakiin waxyaalaha hadda caadada loo leeyahay oo in la yidhaaho waxaa la marti qaadi gabar heesta oo muqaniyad ah ayaa magaalada lagu marti qaadi in la yidhaaho, oo gabadhaasaa show dhigayso, hotel hebel ayay ijaaranaya, oo infiito loo goosanayo, oo lacag lagu bixinayo xaaraantii, oo gabadhii iyadoo jirkeedii qaybo ka miduhu uu qaawan yahay oo isjejebinaysa oo isruxaysa, dadkii lacagta ku bixiyey ay fiirsanayaan, kaas waa xaaraam biitifaaqi alculamaa. Waana midda uu noo sheegayo imaamu alqurdubi raximah allahu tacaala.
Middan hadda Nasaa'i uu leeyahay waa la rukseeyey, noocaas ma aha. Noocaasi waa xaaraan, lianna waxaa ka dhalanaya lawaasim fara badan iyo muxaramaad fara badan ayaa meesha ku jira. Muxaramaadka ka dhalanaya waxaa ka mid a haweeneydii heesaysay cawradeedii in la fiirsanayo, leanna qaarkoodaa tintiiba iska qaawan yihiin, qaarkoodaa tintii soo qaawsanaya, qaarkoodaa jirkoodii meelihii ugu fidnada badnaa qaybo ka mida qaaraa bannaanka soo dhigay. Ragaa marka lacag ku bixinaya, lacagtii waxaa lagu iibsanaa cadaab iyo caro Ilaahay. Lacagtii Ilaahay kugu talagalay inaad ku cibaadaysato oo Ilaahay aad ku caabuddo ayaa waxaa lagu iibsanayaa cadaabkii iyo caro Ilaahay lagu iibsan. Marka noocaasi waa xaaraan biitifaaqi alculamaa. In lacag lagu bixiyana ma bannaana, in laga qayb galana ma bannaana, in lagu qaatana ma bannaana, in hoteel noocaa loo kireeyana ma bannaana. Waxyaalaha noocaasoo haweenaydii oo qaawan la fiirsanayo oo tinteedii iyo jirkeedii iyo cawradeedii iyadoo isjejebinaysa raggii ay fiirsanayaan waa xaaraamtaas. Waa nooc uu inoo sheegayo Imaamu Alqurdubi raximah allahu tacaala. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'iyu raximah llahu taala: akhbarana Axmed bnu Xafs bni Cabdillahi Naysaburiyu saduuqu qaala xadathanii abi, wa Xafs bni Cabdillahi Naysaburiyu saduuq qaala xadathanii Ibraahim bnu Dahmaan Alkhuraasaaniyu hiqatu can Malik bni Anasin can Zuhriy, waa Malik bn Anas imaamkii weynaa, imaamu daar ilhijra, can Zuhriy can Curwa annahu xadatahu, Curwa isagaa Zuhri u sheegay, ana Caaisha xadathatu, Caaisha iyaduna ay Curwo usii sheegtay, ana Abaa Bakrin Asidiiqa dakhala calayha, Abubakr Caaisha u soo galay, walxaal cindahaa Caaisha agteedii jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, labadaa gabdhood oo tadribaani garaacaya bidufi, durbaan garaacaya, wa tuganiyaani haddana heesaya labada gabdhood, walxaal rasuulullahi rasuulka allena sala allahu wasalam mubaaraka calayhi musajan bithawbihi, maradiisii lagu daboolay, oo nabigu maruu markaa isku daboolsanaayo meeshuu jiifay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qaala maratan ukhraa, mar kalena Curwa wuxuu yidhi mutasajin thawbahu, maradiisii uu isku daboolay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fakashafa can wejhihi, nabigu wejigiisii uu fayday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dachumaa, labada gabdhood isaga tag yaa Abaa Bakrin, inahaa ayaamtani, maalmaha aanu ku jirno, ayaamu ciidin, wahuna maalmahani ayaamu minan, waa maalmaha Mina la joogo. Walxaal rasuulullahi rasuulka allena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayuu hadalkaa yidhi yowmaidin maalintaa bilmadiinati fi lmadiinu isagu ku sugnaay nabigoo Mina markaa ma uusan joogin. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh magaalada Madiina markuu hadalkan uu sheegayey ayuu ku sugnaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka heesta nabigu sidaa u fasaxay iyo gabdhaha nabigu Abubakar uu ka celinayo daaya uu leeyahay waa waxyaalo lacib iska jaa-isa ama xalaalahoo munkar ka khaali ah weeye midda uu nabigu baneeyey sala allahu wasalam wabaarak aleyh, oo midda uu noo soo sharxayey Imaamu Alqurdubi raximah llah.